Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda la idmano, waxaa kamid a Madaxweynaha Soomaaliya oo si adag uga hadlay hubka sharci darada ah ay mas-uuliyiinta dowladdu ku dhex wataan magaalada caasimada ee Muqdisho. Wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilowda gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland. Shirkadda xajka iyo cumrada Nugaal oo kulan wacyigelina Garowe ugu qabatay dad soo cimraysanaya. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay hubka sharci darada ah ee ay mas-uuliyiinta dowladdu ku dhex wataan magaalada caasimada ee Muqdisho.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah, ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee jackpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, jackpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel jackpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, hadee waa basoco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin, khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow ogow, waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye.
Askariga jidka taagan ee joogso ku yiri ninka dardarayo ama ogaal waayo shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeeyo. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullonimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhaweed tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal oo dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaad oo gabar ku umusha iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen ceelashii bambooyin ka siibteen ay ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa, akhriso.
Wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee ku tirsan hareeraha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyte Cismaan ayaa hogaaminaya howlgalkaasi ka dhanka Al-Shabaab, waxaana garab siinaya ciidamada guutada shanaad qeybta 27aad ee ururka sideedaad ee kumaandooska Gorgor oo ay barbar socdaan ciidamada macawisleeda deegaanka. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneel Maxamed Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tabane Axmed Maxamed iyo taliyaha ururka sideedaad ee Gorgor ayaa qeyb ka ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan guud ahaan deegaanada ay ka joogaan koonfurta Beledweyne iyo galbeedka gobolka Hiiraan.
Waa dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ha looga faa'iidaysta bisha Ramadaan. Taa intaasaan leeyahay. Ta labaad, wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dhagar xun oo nacasnimo ah oo maalin walba inay isu ekaysiiyaan ama ay isticmaalaan inay doomo iyo bakti iyo maxay kale iyo ay rafaad ku jiraan. Marka waxaanu ka saarnaa hadda deegaamadii maalmahan ay dadka ku dhibayeen oo ay ku soo laabanayeen intoodii badneed. Waxaan is leeyahay waxa uu ugu noo haray waa xaqiijin. Hadda xaqiijin baa inoo hadhay. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen Markaan inta ka xaqiijinno, waxaan ku sii dhaqaaqi doonnaa, haddii Alla idmo, deegaamada ay ku hareen ee hadda ay weli uga dambeeyaan gobolka Hiiraan, ayagana waa ka saari doonnaa. Deegaamadan runtii markii hore horaa loo xoreeyey, deegaamo hore loo xoreeyey ahayd, laakiin dib aad moodda inay dhuumaaleysi iyo dhagaro iyo maxay kale ay mar walba ku soo laabanayeen. Waanu ka xaqiijinnay, kabacdina waxaanu gacan saari doonnaa deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Boolobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan ayaanu gacan saari doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay dadka marka inay u diyaargaroobaan nimankani. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, nimankani waa dhagarqabayaal. Waxay mar walba isticmaalaan isuna ekaysiiyaan dadka shacabka. Haddii annagoo Shabaab baacsanayna, waxaan uga digayaa dadka shacabka gacanta aan Shabaab u wadno inaysan ayaga ku dhicin. Oo maxay tahay? Waa u imaanayaan, waa isu ekaysiinayaan, waa dhex gelayaan, intay marayaan. Ma fahamtaadii? Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ama reer Hiiraan, waa isgaranaynaa. Deegaanka hadda aan ka howlgelayana duula igama dhegayerido, way garanayaan, wayna og yihiin. Waradeer, waxaan idin leenahay ka fogaada Shabaab, Shabaab ka fogaada. Haddaad ka fogaa weydiin, gacanta Shabaab aan u wadnaa idinku dhacaysa. Waa inii caddaynaynaa, waana ku celinaynaa. Shabaab inuu idin yidhi baan ognahay, kaalayoy, maxay kaley, hooyey ee aan wada la joognoy, broblem ma jiroy, waxaas inuu idin leeyahaan ognahay. Waxaas yaan dheg jalaq loo siinin, ha laga fogaado Shabaab. Deegaanka uu jooga dadka shacabka ha ka fogaadeen. Waxaa la gooyey ilaa lix doomood miya ee ciidamadu ka howlgaleen. Saad sheegayso waa ciidanka militariga oo guutashanaad iyo Gorgor, haa, ninkaana taliya ka ah, iyo ciidankii deegaanka, maamulka, maxay kale. Shaki iigama jiro in dadka Soomaaliyeed ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen inay ka adag yihiin Shabaab.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Nugaala ayaa magaalada Garoowe wacyigelin ugu qabatay dad soo cimraysanaya, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Shirkadda xajka iyo cimrada ee Nugaal ayaa Garowe ku qabatay kulan wacyigelin ah, kaas oo loo qabtay dadka aadaya cimrada ee ay shirkaddu kala shaqeynayso arrimaha cimrada. Dadka u socda cimrada, mas'uuliyiinta labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland ayaa goobta ku sugnaa, waxaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay cimrada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sidoo kale, jazakum Allah khayra, shirkadahani waxay diyaar u yihiin biidnillahi kariim inay khidmad wanaagsan iyo service wanaagsan ay idinku soo dhoweeyaan, leanna maxaa yeele camalkan iyo shaqadani waa camal aad u qiimo badan weeyaan oo in la iska ilaaliyo u baahan. Waxaan ka cudaaranaynaa shaqadu safarku sidiisa waa hawl badan yahayoo mararka qaarkood hawl badan baa ka yimaada. Iyadana wixii safarka ka yimaada waataan hore u sheegay in laga safar aynu ku bedelno oo isbedelada imaanaya markaynu inagu iscaawinno oo qofka waayeelka oo inala socda, qofkaan horey u safrin, gaarigaa soo dibdhici kara, diyaaradda macnaha dibdhac ku imaan karaa. Dhammaan inagaa la doonaya inaan iskaashanno oo iscaawinno oo iska warqabno. Sidoo kale, jazakum Allah khayr, ajendaha shirkeenu wuxuu daaran yahay sidoo kale inaynu istawjiihinno oo sida tusaale ahaan oo kale waxaad arkayseen annagoo codsanayna baasaboorrada in la soo ururiyo. Waad garanaysaan qofka markii fiisihiisa loo diro baasaboorkiisuu qaadan jiray, horu erbarku aadi jiray. Maadaama marka aynu dad 140 gaaraya aynu nahay, shaqada diyaaradda intay noo fadhinaysaa ay yadhahay, waxaan ku talagalnay in checking lasii sameeyo oo tigidkii iyo fiisihii la sameeyo, in maxaan ku rahdaa body baskii iyo shaqadii airportku sidoo kale maxaan ku rahdaa qolyaha maaliyadoo kale inaan hore usii qabanno. Hadda markii programka inoo dhammaado, baasaboorrada dhan waa la qaadaya, airportkaan aadayna biidnillahi kariim, si markaa looga shaqeeyo shaqadii hadhowna dibdhigi lahayd.
Runtii wax badan oo hadda halka laga yidhaahdo ma leh. Waxaanu ku jirnaa diyaargarow Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu gaadhsiiyo, nabadna nagu soo celiyo, nagana aqbalo amaashan aan u niyeysanay ee maanta aan u diyaar garoobeyno. Waxaa lagu jiraa maalin Rabadaana, maalin Jimco ah, aan diyaar garooba ku jirno. Waxaan u mahad celinayaa shirkadahan halkan fadhiyo ee usoo adeega u fulinaya bulshada, dadaalka ay bixinayaan iyo juhdiga ay ku jiraan waa uga mahad celinayaa. Ilaahay ha idinka siiyo ajar iyo xasanaad, annana Ilaahay kuwii ka soo faa'iidaysto Ilaahay ha naga dhigo. Runtii aad ayaan u dareemeynaa. Anigu waa markii ugu horreyso, insha Allah, aan rajeynaya inaan cimrada tago. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad nagu gaarsiiyo, nabad naga soo celiyo. Inta ila midka waxaan jeclaan lahayn in maanta nala siiyo bal horta muxaadaro ku saabsan acmaashaas iyo faahfaahin dheer in nala siiyo, aad baan u jeclaan lahayn. Waxyaalaha aan sugayo aan islahaa hadalkiina waa ka horeynayaana way ahayd. Waxyaalo badan baa loo baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo oo loo sii sheego. Culimmada inay naga horeyso waxaan jeclaa ay warbixintaa marka hore na siiso, muxaadarooyinka ay na siiso. Mar labaad iyo mar saddexaad shirkadaha waan u mahad celinayaa. Annana Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo camaashaas khayriga ah inta u niyeysatay.
Waxaa Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay halkaan isu keenkeenay oo noo qadaray inaan mataqaanaa maantay oo aan u soconno xaramka ama xarameynka fadliga badan. Ilaahay mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shirkadda soo abaabushay u khidmaynta xujayda iyo muctamiriintaba, shirkadda Nugaal Travel Agency, oo aan ognahay shirkadaha ugu muhiimsan ee Puntland ka howlgala. Waxyaalaha aan shirakaadka ee Puntland xujayda ka qaada waa aan ku jecelna waxaa ka mid ah Garoway ka qaadayaan, Jidday geenayaan, Jidday ka soo qaadaya, Garow geenayaan. Marka waa fadli Ilaahay bixiye weeye, sababta waag hore waxaan xusannaa inaan magaalooyin kale mari jirnay. Midda kale, maamulka laftigiisu dadaal badan buu sameeyey iyo raggii hore maamuliinta madaxda soo martoo dhan garoomadan maan haysan jirin. Hadda Puntland waa la socotaa, laba garoon waaweyn ay leedahay, Boosaaso iyo Garowe, oo halkaasa Ilaahay micnaha fadliga Ilaahay bixiyay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay shirkadda khayr la siiyo iyo shirakaad kaleba ee mataqaanaa u khidmeeya muctamiriinta xajka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland. Sidoo warkan mar kale Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Finland oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulan kooban oo ay labada wasiir ku yeesheen garoonka ayaa waxay isku idaarsadeen arrimo la xiriira xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland.
Horey wafiidka Finland waa inoola joogtay, safaaradna yacnaha wakiil bayna ku leeyihiin, mashaariic badan oo ay ka shaqeeyaan oo ayna ka caawiyaanna way jirtaa. Wafdigan muhiimad gaara buu leeyahay in wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Finland uu soo booqdo Soomaaliya. Taasi waxay sii xoojinaysaa iskaashigana ka dhexeeya innaga iyo dowladda Finland. Marka muhiimad gaara bay leedahay inuu maanta inuu soo booqdo, la kulmo qaybo ka mid ah dowladdeenna, la kulmo qaybo ka mid ah hay-adaha kaleeto ee inala shaqeeya. Marka aad bay muhiimad u leedahay. Cidda haddayna ku cusub waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda. Arrimaha aad hadashay ee la xiriira xagga caawinta dhinaca ammaanka iyo dhinaca caafimaadka, dhinaca kobcinta heerarka awoodeed iyo khibradeed ee hay-adaha dowladda, intaba way inoola shaqaynayeen, wayna ka caawinayeen. Taariikh dheer oo wada shaqayn Finland iyo Soomaaliyana way jirtaa. Marka mar walba Finland saaxiib dhow ayay Soomaaliya la ahayd. Booqashadaana macno weyn bay inoo leedahay. Waxaana filaynaa ka wasaarad ahaan, maadaama aadna weydiisay, inay muhiimad gaara u leedahay si horumarinta xiriirkaas.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idin jebinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuuda, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka jebinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda laydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Rabadaan wanaagsan.